Inaynu bilowno waddo 1 kilomitir iyo badha, waddadaas oo isku xidhi doonta labada laami ee ka jaamacadda iyo ka jidka 30-ka, iyo qaybta kale oo ku xidhmi doonta Berdaha, waddada Berdaha. Saddexdaa meelood ayay ku xidhmi doontaa oo ay xidhi doontaa. Waddadaasi waa waddo halbowlow ah oo loo baahnaa in badan, shacabweynaha degmada Ceergaabana ay naga codsanayeen. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan waddadaa bilowno. Sidaad aragtaan, shaqadeediina waa socotaa, dhismaheediina waa soconayaa. Inay muddo dhaqsaana nagaga gabagabowdo baanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaanu leenahay waddada ha loo dheganuglaado. Cid kasta oo ama deyr kaga beeganto ama dhisme kaga beeganto, inuu waddada u huro oo u banneeyo. Sidaa aad u aragtaan haddeerto gurigii ilmo Boqor Axmed oo inala joogo hadda Maxamed Boqor, sida loo burburiyey oo loo dumiyey, ayaa waxaanu ka rajaynaynaa inta kale ee dadka ahina inay qaataan oo ay furaan waddada cid kastoo ay ku soo beeganto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ay ka mid tahay qorshihii sanadka ee dowladda hoose 2023-ka u qorshaysnaa inay dhisto waddooyin. Waddooyinkaas oo haddeer 60 bilood ee hadda aynu gallay aanu dhisi doonno 3 kilomitir sida qorshuhu yahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddexdaa kilomitir waa kilomitir iyo barhkii ugu horreeyey, inta kalena waa ku xigtaa oo kolley sida jidka 30-ka oo kale iyo meelo kaleba waa lagu dari doonaa, oo kilomitirka iyo barhka hadhay ayaanu kaga faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaanu leenahay dadka, shaqadii waanu bilownay, wayna socotaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad dhega nugulaataan ood hawshaa aad gacan ka qaadataan oo aad soo dhowaysaan oo wixii waddada dhibayaba aad ka ilaalisaan, wixii hadda dhismaha quseeyana aad dee dhinaciinna iska taagtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinma odhanayno wax ku soo darsada sida magaalooyinka waaweyn ee Hargeyso iyo Burco iyo Berbera ay dadku contributionka u bixiyaan oo xaafaddu la yidhaahdo boqolkiiba intaa soo bixiya. Cidina idin odhan mayso maanta annagaa dhisayna. Ciddii dee Ilaahay garansiiyaana waa gaarkeeda, laakiin dhismaha waxaa maanta fulin doona dowladda hoose degmada Ceerigaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddana waxaan ku soo dhoweyn doonaa xildhibaanka.